Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta iga daawanaysa Bile Wakow Music Official iyo Fartuun Balbalaarka Official. Xaggan waxaan rabaa inaan uga hadlo asxaabteeda. Sidaad ogtihiinba horta reer Muqdisho dhammaan dhallinyaradeena fanka, sidaad uga warhaysaan, waxaa ogtihiin inaan dad isku meel joogo badanaa inaan wada ceeshno, aan isla wada joogno. Marka ninba reaction wuxuu idiin soo baxshay anigii iyo saaxiibkay Kinzola, isagoo dhahaya calaashaan labadan qofood waxay lid ku yihiin Sharma Boy.
Si wacan.
Okay, Sharma Boy waa nin anaga saaxiibkeen ah, waa ninaan isla soo baxnay, waa nin macnaha wax badan aan fanka iskula soo jirnay, waa ninaan ceesh wada wadaagnay, waa ninaan wax isla soo wada cunnay. Because maxay tahay cadaawadda na dhex mari karta aniga iyo Sharma Boy? Okay, taas waxaa la dhihi karaa in ay tahay miduu asaga uu rabo in uu hadda YouTube-kan khataatada uu furtay, uu rabo inuu views kugu helo. Ilamaha inaa horta taas views ku heliso, number one. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sharma Boy, inaan nahay dad saaxiiba. Midda kale, horta waxaa ka dhawaajisay heesaha noogu dambeeyay aniga iyo saaxiibkay Kinzola, in aad tiri labada heesood oo ugu dambeeyey in aad leedahay macnaha waxaad ku garaacaysaan Sharma Boy. Horta waxaa jirta annaga heesahan keliya kow noo maaha wax laisku lafa garaacaya ama laisku galaya, ma fahanta? Waxay soo socotay barnaamijkan muddo dheer. Dhagax ku farji marji waa aragteen yaa sidii dadka ay u sheegaan inta boosaa la haystaa, kanaa la haystaa, waa sida mediaha ka socota. Okay, midda kale waxaa maqasheen midaan hadda taan saaxiibkay ninka horta waxaasoo dhan isku soo abaabulay oo YouTube-kaas furtay oo rabo in aniga iyo saaxiibkay iyo ninka la yihahda Kinzola nisakaya horkeeno Cabdifataax Bulshaabi. Yaa saaxiibkay, waxay ila tahay inay maradii kaa dhacday. Horta aniga horta waxaa tahay nin saaxiibkaya oo wax badan aan isla soo wada sheekaysanay oo waxna dhex mareen. Sidaad la socotid, heesna hore baan kugu soo qaaday. Marka inaad hadeertaan tiraahdo
Marka Bulshaawi maxaa keen inaa hadda isdagaashiin? Dad waxaa aheedan isku fiican.
Erano ma sheegi kara aniga taas. Haddii cilad uu tabanaya calaashaan mediahan waa furan yahay, telefon baa yaala, warbilow maxaa saa ii samaysay wuu dhihi jiray, laakiinse Ha ha ha, bismillah.
Badanaa usoo qaaday.
Laakiinse waa ka xumahay, waan ka xumahay intaan khaldoomay. Heesaan hadda soo wada kadib ay ku jirtaa, ma fahantahay? Aan kusoo diri doonaa oo gabar aan u sameeyay, aan saaxiibanahay oo jeceela aan iri waxay Ha, markaasaa waxaa iri gabadha waxay iga taagtay falaar intay iga soo martay gadaal, anoo ugu jiro dadaal, dadkay ku tiri kani waa dabaal.
Jecelka la.
Marka okay, saaxiibkay oo adiga aan kuu soo jeeste, marka fikraddaas aad iska dhaadhicisay ama aad rabto bulshadan Soomaaliyeed in aad macnaha aad ka dhaadhiciso, mid kuu suurtagelaysa maaha. Midda kale, saaxiibkay Sharma Boy, meeshaan waxaan ugu dirayaa murugo khiiro leh oo aan leeyahay saaxiib, waan ka xumahay wixii dhacay, because wax walba amar Alle ku dhacaan. Waxa heesaha hadeertaan la sameynayna, sida aad ogtahay, annaga badankeena waxaan jecelnahay in heesaha ay ii sheeg macnaha xamaasada ay noo yeeshaan, ay noo kacaan. Sharma Boy ma haysataa kan, ma haystaa? Maya, waxaan haysanaa kii idinka dambeeyey, ma fahante?
Maya, horta Soomaalida hal midaa ka qaldan.
Sax.
Fanaan haddii la dhaho
Sharma Boy shalay markuu soo baxaaye masraxa waxaa saarnaay Liil Baliil. Liil Baliil wuu ka tegay, Sharma Boyaa kore. Qofba qofkiisa maalintiisa ka dambeyso masraxaas waxaa kori doona qof, qofna wuu ka degi doonaa.
Si fiican.
Ma garat meesha uu Dayaxdan Lugshe waagi 2017-da heesii.
War midda kale, aniga waxaa igala daranba dad baa macnaha waxay iska dhahayaan macnaha warniyahow, maxay ahaydee, dhalinyaroy, macnaha inta Sharma Boy uu xiran yahay maad macnaha ka faa'iidaysataan. Sharma Boy horta talentigiisu waa wax asaga bulshada uu ku kasbaday, brother. Ma aha maxay ahaydee wax uu xoog ku feer muquunsaday. Mideeda kale, waxaa waaye barnaamijyada hadda sida isaga, mideeda kale YouTube-kiisa dhowr jeer isla waa iskaga qabtay, wax waa laga baxshaa, maxay ahaydee waxaas waa wax koley waqtiga uu keenay baan leeyahay, ma fahante? Laakiinse waa waxaad ka gudbaysid, brother, ma fahante? Mideeda kale waxaa waaye, niyahow, dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxaan jeclahay mar walbaba tallaabooyinka aan qaadayno inaan ka fiirsano wax badan.
Calaashaan waxaa fiican afka laftirkiisa, hadalka ereyada aan ku heysayno qaarkood, annagoo laftirkeena dadka fanisa aan uga raadsanayno ama maxaanaha jecel ama ku kasbasho aan ku raadsanayno, in ay dad ku noqon karaan lid, ma fahanta? Marka in badan waxaan jecelnaha xataa ereyga aan ku heysayno inaan iska fiirino, macnaha in badan aan xataa aan macnaha kii maxaa la dhihi jiray asaga isheeg turxaan bixin aan ku sameyno ereyga laftirkiisa intaan ku heysin. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay fanisku nagu xiran Fartuun Balbalaarka Official, Bile Wako Music, waxaan idin leenahay.
Okay, daawada Bil aada umahadsan tahay. Cameradan dabka ayaa ka dhici doonta, daawada, waqti qurux badanna waaye.
Si fiican.
Haween cajiib eh waa habeenkan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabteena intana jecel, intana daawanayso, dhammaantiin waxaan leenahay in you are family.
War aniga ilaa hadda waxaa igu soo noqonayo ninkan Bulshaabi, bismillah, siduu isu Aniga fiiri horta, maya.
Maya, Cabdifatax Bulshaabi Anaga ceshan kara, boqolkeyga waa.
Maya. Maya. War waxbaa iga ceshankaas, aniga waa isaga filnaa wuxuu rabaan malaha isagoo dhanba macnaha inta views u haysta ciyaalkan TikToka ka views badan, ma fahamta? Ya wax dhibaataa malaha, inkastoo macnaha heesaha u qaaday dhinacan ay ahayd. Ninkan waa nin walaalkeena, waa nin soo wacay. Aniga wicitaankayga ugu horreeya xataa weligay ma arag, daaqada igama soo gelin, asagaa isoo wacay, ilaa hadlay: "Warbile waa ko fanaana maqadiriyaan taageeraan ahay kan waaye." Ma fahante? Waa dareemi kartaa adigoo macnaha ani ma raadin qofka.
Horta in
Marka hase ahaato, horta waxaas wax dhacay waay. Ka gudub, laakiin maradii baa kaa dhacday taliya, ma fahante?
Cabdifatax Bulshaawi, heesaha loo qaado waxaa ka fiican heestii adi a u qaaday iyo heestii halihii yar boqorka WhatsApp waa Bulshaawi uu dhahay Kiinka Caraash. Labadaas heesa ugu fiican ee inta hees loo qaaday. Ma garatee? Marka Bulshaawi waxaa leenahay adigana ciyaalkaaga iyo dhalinyaradaada si fiican loo soo dhawaystaa.
Wallaahi bilaahi been kuu sheegi maayo, rag baan ugu hiiliya xataa asaga, ma fahamte? Aan eri maxay ahaydee, wallaahi ma istaahilaan heestaas. Ninkaana istaahila, ma fahamte? Aan ugu hiiliyaan dagaal xataa aniga walaalkay seerabta musishinka iyo tuma muusiga aan isku dagaalnay, iyo xataa midaan saaxiibanahay ninkaan, aniga ninkaan waxaan isu kaaya keenay, haddaad taqaano Abwaan Mustaf Sheno. Abwaan Mustaf Sheno ninkaan aniga horta liskaaya bare, ma fahamta adiga? Marka hase ahaato Mustaf Sheno laftirkiisa xataa iyo seerabta waxbaa macnaha gadaal ka qasmay. Alaa kulli xaal aan anigaanan ogeyn, ma fahamta adi? Oo ninkaan la damacsanaa in heestaas gebigiisaba macnaha laga dul wareejiyo oo qofkaas kale lagu wareejiyo, ma fahamta?
Dadka yaa kawaali Bulshaawi.
Marka aniga mar walba waa ku wataa, xabiibi.
Bulshaawi.
Saaxiibkee baa taa, ma fahanta? Ama maxay ahayd?
Xabiibi waa khaldanaag maaha.
Waraadii aniga saaxiibkee.
Ceeb calayk wallahi ya Ciise.
Aniga Sacuudiya ka imaaday, fiiri.
Hee?
Ani Sacuudiya ka imaaday.
Ani waa kaaga imaaday, xabiibi.
Xabiibi, Qof walba oo macnaha ii sheeg oo maxaa la lahaa aan naqaano oo saaxiib ha noqdo, xabiibi waxaan erey waxaan naxariis leh waa saaxiib oo kale meesha ay ka tahay.
Maya, hadda Soomaalidan iyo marka xabiibi dhahdo nin rag marka aad ana maa xabiibi.
Qofka aanan qurbaabi ahayn.
Marka ayma marka ya xabiibi xubbi marka aad qofka.
Fiiri, hataa xabiibi horta erey xabiibi maxaa waay? Fartuun, waxaa ku weydiinaa, erey xabiibi maxaa waay? Erey raxmad leh oo calaasan soo jiidasho leh.
Waxaa waa in walaalkay camal waay.
Ama soo jiidasho leh, erey soo jiidasho leh waa muhiimadda maahano. Okay xabiibi, waxaan ku leeyahay aniga weli tiyaa meeshaan ii joogtaa, weli ii joogtaa, ma fahamtay? Sidaas oo kale aniga marada inay iga dhacdo ma jecli. Marka waxaan ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Marka Horta Bilwaako intaa muuqaalka dhamaysanay.
Waaba dhammaaday.
Bulshaawi abaabala, adi waxaa ku leeyahay ma garad, wax walba horta way dhacaan, wax qof walbana wuu qaldooma. Adiga walaalkay goordhow waa heshii doontiin haddii ilaa adigana muuqaalkan caawa Cabdifataax waa kuusoo sheergareena, waa daawan doontaa.
Xabadaa dhacday, waana isku dhamaaday.
Daawada, waxaan leeyahay dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan, inta Balbalaarka Official ku xiran Bilwaako Music, waxa waaye fanaanka sanadka, fanaanka beesha Raxweyne oo usoo baxay.
iyo Bile Wako. Faalada badan Iska daa, waxaa waaye aniga marow inaan Maya, qabiil meeshaan maba taagnaa, meeshaan waxay taagan tahay.
Oo qabiilka inaa faalin martid miya? Qabiilka waa lagu faanaa, waxa sanadkan lagu qabaa isliidin weligaa.
Fiiri, aniga qabiilka ahay waa ku kalsoonaa. Mideeda kale qabiilkayga qabiil aan ku faano macnaha la qarqariy maa, waxaan ahay banaanka yaalaan, ma fahamtay?
Si wacan.
Midda kale ii sheeg, ree hebel ah, ree hebel ah, waxaa ka fiican tartiib in macnaha qabiilka sidiisaba tacaaruf waa
Naag habar gidiraa kula fadhisay, warka naga daa.
Wallahi.
Marka daawada naag
Saleebaana kula fadhiya, maxaa ogtahay?
Mar